Ururka dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee Caawi Dadkaaga Danta Yar leh ayaa maanta raashin gaarsiiyey 44 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Boorama. Raashinkaasi oo ka koobnaa daqiiq, bariis, saliid, sonkor, baasta iyo timir iyo dhar ayaa waxay munaasabada lagu guddoonsiinayay dadka danta yarleh ka qabsoontay xarunta hanuuninta magaalada Boorama, kaasoo kasoo qayb galeen isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Siciid Dheeldheer, Fayse Sheekh Siciid, gudoomiyaha shirkada Telesom ee gobolkani Awdal Cabdiqaadir Aadan Nuur. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka warbixisay howlahani ay qabteen gudoomiyaha ururka Caawi Dadka Danta Yar leh Shukri Cabdi Cabdilaahi iyo qaar ka mid a xubnaha ururka.
Marka xigto waxaan u mahad celinayaa kolley tiimkii Caawi Dadka Danta Yar leh ee aan wada shaqaynaynay, taasi oo raashinkani aad arkaysaan ee aan bulshada maanta siinayno 44-ka qoys. Maaha wax bakhaar laga soo raray, ma ahana waxay hay-ad nagu caawisay amaba wadan shisheeye nagu caawiyey, balse waa wax xaafadaha ku yaala magaaladeenna annagoo albaabtu albaab u qaraacayna aan ka soo ururinay qof kastaba wixii uu awoodayay, hadday dhar tahay.
Annagoo ah daa'ir is-abaabushay ku midowday ururka Caawi Dadkaaga Danyartaa, maanta waxaan ku wareejinaynaa 44 qoys oo danyara.
Wixii horta baahida bulshada haddii la dareemo oo ay magaaladu shacabku ogaadaan in dad baahan ay ku dhex nool yihiin, wax badan waa la wada qabsan karaa.
Dad baahan waxaan ku soo qaraacnay guryaha Boorama albaab albaab, waxaana ka soo qaadnay waxay awoodeen. Waxaan anagu bixinay maa waxay hayd bixisay maa, laakiin waa waxaan bulshadii gobolka Awdal ka soo ururnay oon gaadhsiin dadkii tabaaslayn.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Labaadna waxaan u mahadnaqayaa ururkan dhallinyarada ah ee maasha Allah isxilqaamay, een cididirin, ee damiirkoodu diray, ee gartay inay ummadda waxaysato ummaddan waxaysan ay u kala qaadaan. Dadka danyartii haddii aan carabkooda dadka kala gaadhsiinin, cidna ma maqlaan, cidna ma gaadhsiiso. Marka iyaga ayaa noqday dadkii dadka gaadhsiiyey ee uga soo ururiyey 44 qoys.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururka bahda yacni Caawi Dadkaaga Danyarkaa. Runtii waa baha runtii aniga aad ii soo jiitay, raadayna igu sameeyey. Hataa waxa weeyaan wax halkan jooga 44 qoys oo runtii ay siiyeen wax ku filnaan kara, runtii la tacaali karaan bisha Rabadaan, runtii wax uga tari kara.
Taageersanahay oo aan dhallinyartaa maanta garatay in ay walaalahooda baahan caawiyaan, aan dhiirigelin uga sii dhigayaa in ay intan iyo in ka badanba bulshadan ay u tageen. Waxay isticmaaleen jeebadahooga ma soo isticmaaline, waxay isticmaaleen bulshada degan gobolkan Awdal.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii lasoo gaadhsiiyey deeqdani, iyagoona uga mahad celiyey ururka dhallinyarada iskood isku xilqaamay, islamarkaasina ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen wakhti xaadirkani, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waalidkiina waalidkiisa Allah ini gaarsiiyo, kuwiina Allah ini gaarsiiyo, caafimaadka Allah ini siiyo. Waxaad doonaysiinba hela, hela waxaad doonaysiinba hooyo.
Ayaga deeqdana siiyey oon ku faraxsannahay, ee nagu caawiyey dhibaatadana arkay, ee nagu caawiyey deeqda, gebigooga mahad ayaan u naqayaa.